Maamulka Qansax Dheere oo sheegay inay ku raajoogaan dadkii shalay diyaaradda rasaaseeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Cumar Muxdiin Cumar.
Diyaarad sida gargaar ayaa shalay lagu rasaasiyey degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay xilli ay doonaysay in ay halkaasi ku degto, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Qansax Dheere. Diyaaradda ayaa waxaa ku dhacay rasaas fudud, waxaana shilku uu dhacay wax yar uun ka hor markii diyaaraddu ay u dhowaatay garoonka diyaaradaha degmadaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo isugu jira Itoobiyaan iyo Soomaali. Diyaaradda ayaana markii dambe dib ugu laabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana diyaaraddu degmada Qansax Dheere ay geysay gargaarka nafaqada leh. Gudoomiyaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, Cabdirasaaq Cali Ibraahim, ayaa sheegay in diyaaradda oo jawi hoose ku duuleysa ay rasaasta ku fureen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana rasaasta ay ka haleeshay garabka iyo qaybaha dambe ee diyaaradda. Waxa uu sheegay in diyaaraddu ay siday gargaar una rarneed hay-adda WFP, islamarkaana si nabada ay ugu degtay garoonka diyaaradaha degmada Qansax Dheere, kadibna ugu laabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey in la rasaaseeyo diyaaraddaas, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM ay wadaan howlgalla ay ku doonayaan inay kusoo qabtaan dadkii falkaasi ka dambeeyey.
Diyaarad oo siday alaab gargaara oo ka timid dalka Muqdisho oo kusoo jeeday degmada Qansax Dheere ee airportka, markii ay u jirtay 7 ilaa iyo 5 kilomitr, iyadoo jawi hoose ku duuleysa ayaa waxaa xabado xabadeeyey qoladii Shabaabka. Marka garabka iyo waxaa hal xaba ka gaaray iyo dabada dambe, laakiin waxay kusoo degtay si nabada, rarkiina ay ku dejisay si nabadna way ku kacday. Waxay siday alaabta oo ilmaha lagu nafaqeeyo oo ilmaha macaluusha haysa loogu talagalay ayay siday oo gargaar ah. Waxaa soo raray WFP. Waxaa loo soo waday qolo oo iyaga la shaqayso baatanada oo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Ciidamo badan ma aysan ahayn. Airportka sidiisa waxaa gacanta ku haya oo deegaanka jooga ciidamada AMISOM iyo kuwii dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka qolo oo dhuumaaleysi ah ayay ahaayeen. Isla markiina waaba laga daba tegey oo ciidamada ka daba tegey ilaa iyo waxaa la daba eryaayay, waxaa looga soo laabtay meel Qurambood udhexaysa Qansax Dheere iyo Xabaal Barbaar.
Bisha horaanteedii ayay ahayd markii diyaarad ay leedahay shirkadda African Express ay ku dhacday degmada Berdaale isla gobolka Baay, halkaasoo ay ku dhinteen lix qof, waxaana mas-uuliyaddeeda sheegtay ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha degmada Berdaale, gaar ahaan ciidamada Itoobiya.